Doorashadii dagaalka faraha badan iyo muddada ololaha loogu soo jiray ee gobolada New York oo magaalada New York ah iyo sidoo kaleeto gobolkaasi New Jersey iyo gobolka Virginia ayaa dhammaantoodba waxaa kuraastaasi xaabsaday xisbiga Dimuqraadiga xubnihii musharaxiinta u ahaa. Haddii aan soo qaadano Zohran Mamdani oo isagu 34 sano jir ah ayaa waxa uu helay 52 wax ka badan codadkii la tiriyey, iyadoo uu ku soo dhowaaday Andrew Cuomo oo isagu wax aada u fara badan ka dambeeyey oo 40% helay. Sidoo kaleeto musharaxii dhexdhexaadka ahaa ayaa 8% helay. Waxaa xusid mudan in doorashadii ka dhacday magaaladaasi New York ee meeyarka magaalada New York ay ahayd doorasho si weyn ay dowladdu isha ugu haysay iyo guud ahaanba dadka Maraykanka, gaar ahaana gobolkaasi New York. Waxaa xusid mudan Zohran Mamdani oo 34 sano jir ah, asal ahaan kasoo jeeda dalka Indiya, kuna dhashay wadanka Uganda, kuna koray dalkan Maraykanka, inuu ahaa musharaxii sida weyn xisbiga Jamhuuriga ay uga soo horjeedeen. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay haddii uu guuleysto Zohran in uu jari doono kaalmadii ay siinaysay magaalada New York dowladda dhexe, isla markaasina ay dhinaca kaleeta ay sheegeen rag maalqabeenno ah oo magaaladaasi jooga in ay ka guuri doonaan, ganacsigoodana ay ka raran doonaan halkaasi. Haddaba maxaa loo maleynayaa Zohran Mamdani inuu ku guuleystay? Wiilkan dhalinyarada ah oo xataa xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa markii la eego aysan si weyn u siinaynin ahmiyad ayaa maalmihii ugu dambeysay, ama haddii la dhaho bilihii ugu dambeysayba, waxa uu saarnaa dab hoosta ka karayay marka la eego dalkan Maraykanka xisbiga Jamhuuriga oo si weyn uga soo horjeestay iyo caqabadaha uu kala kulmayay meelaha qaarkood iyo dhaleeceynta ay la daba joogeen. Hase yeeshee waxa uu sheegay oo uu dadka reer New York uu ku qanciyey inuu wax ka qaban doono arrinta la xiriirta socdaalka oo dadku si weyn ay uga dhursugayeen, maadaama New York ay ka mid ahayd meelaha sida weyn dadka soo galootiga ah looga qaqabanayay. Waxaa kaleeto oo uu sheegay in baahida jirta ee xagga guryaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo sidoo kaleeto siinta dadka danyarta ah cuntooyinka ay u baahan yihiin uu sheegay inuu wax ka qaban doono. Arrintaasi oo soo jiidatay sida loo maleynayo in badan oo ka mid ah codbixiyaasha magaaladaasi New York. Wiilkan la yiraahdo Zohran Mamdani ayaa waxa uu sidoo kaleeto yahay siyaasadda markii dhinac la fiiriyo haatan mid uu ku cusbaa inuu xilkan u tartamo. Waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee magaaladaasi meyer ka noqonaya. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhinaca kaleeto guud ahaan dalka Maraykanka isha si weyn loogu hayay doorashada magaalada New York oo iyadu ka mid ah waxyaabaha sixi doona amaba toli doona marka ay noqoto siyaasadda amaba doorashooyinka soo socda ee dalka Maraykanka ee xilliga dhexe ee midtermka loo yaqaano dhaca. Gobolka Virginiana waxaa haweeneydii ugu horreysay oo iyadu ah haweeney guddoomiye gobol loogu doortay gobolkan Virginia, waxaana Abigail Spanberger ay heshay 56% in ka badan codadkii la tiriyey. Haweeneydan ayaa waxa ay taariikhda ku gelaysaa haweeneydii ugu horreysay inay tahay oo dimuqraadi ah oo xataa guud ahaanba gobolkan kasoo baxda. Hore umaysa dhicin in qof dumar ah ay noqoto guddoomiyaha gobolkan. Waxaa kaleeto xusid mudan in gobolka la yiraahdo New Jersey ee u dhexeeya Virginiadan ilaa iyo New York ayaduna ay kusoo baxday haweeney dimuqraadi ah oo 56% in ka badan heshay codadkii la tiriyey. Mikie Sherrill ayaa waxa ay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga, waxaana jirta in muddaba ay iyaduna sidoo kaleeto intii ay soo socotay ololaheeda doorashada xisbiga Jamhuuriga ay si weyn siyaasiyiintu uga soo horjeedeen. Waxaana jirtay in ay si dhow isugu dhowaayeen musharaxii xisbiga Dimuqraadiga aan ahayn Republikaanka ee dhanka kaleeto kasoo jeeday. Waxaa iyaduna xusud mudan in xeer ilaaliyaha gobolka Virginia haweeneyda kusoo baxday xilkaasi ee dimuqraadiga ah ay tahay haweeneydii ugu horreysay ee qabanayso xilkaasi. Wakhtigan waxay u muuqataa haatan oo saqdhexe ay kusii socota xilliga magaaladan Washington DC iyo guud ahaanba goboladan ku dhow dhow in xisbiga Dimuqraadiga tan iyo haatan inta la sheegay ay ku guuleysanayaan kuraasta doorashooyinka meeyarada ee goboladan New Jersey, Virginia iyo New York.
Taasi oo dad fara badani ay aada uga dhursugayeen, dagaal xooganina uu ka jiray, maadaama doorashada wakhtigan dhacaysa tan soo socota ee sanadka 2026-ka ee midtermka loo yaqaano ay wax badani ka bedeli doonto. Waxaa dhinaca kaleeto aan goor dhaweyta la hadlay magaalada Minneapolis, halkaasi oo ay socoto tirinta codadka la xiriira doorashada ka dhaceysa halkaasi. Waxaa doorashada meeyarka magaalada Minneapolis sanadkan ay tahay mid aada uga duwan sanado fara badan taariikhda Maraykanka. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah, soo galooti waalidiintiis ay yihiin sidoo kaleeto, hase yeeshee asaga uu ku dhashay magaalada Washington DC, lana yidhaahdo Cumar Faatax, ayaa waxa uu u tartamayaa kursiga duqa magaaladaasi New York, waxaana ay iswajahayaan isla xisbiga Dimuqraadiga nin ay ka wada tirsan yihiin, guddoomiyihii ahaa hore ee magaaladaasi lana yidhaahdo Jacob Frey. Waxaa xusid mudan Soomaalidu inkastoo tiro aada u yar la arkayay in dhinaca ay jiraan guddoomiyihii hore, haddana ay qaybsantay codadkooda oo qaarkood dhinaca kaleeto ay u ololeynayeen guddoomiyihii gobolkaasi ama aan iraahday magaaladaasi. Guud ahaanba haddaba waxaynu ka dhursugaynaa saacad iyo laba wixii loo gaaro, iyadoo lagu dhawaaqi doono natiijada codbixinta ee magaaladaasi Minneapolis, halkaasi oo isha si weyn loogu wada hayo, Soomaaliduna caawa ay u dhafrayaan. Haddaba wararka la xiriira doorashadan, sida horeyba aan idinkugu sheegay, waxaad kala socon doontaan Somali Coverage TV.